Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo boqoto, fadlan subscribe gare channelka si aad nooga mid noqoto. Haddaad hore noola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawashadaada.
Daawadayaal, qodobada wararka maanta ay bishu tahay 20-kii bishii labaad 2024, maalin Salaasa, waxaa ka mid ah Xarakada Xamaas ayaa soo bandhigtay muuqaal ay jab weyn soo gaadhsiinayso diyaaradaha iyo taangiyada dagaalka ee ciidamada Israel. Cabdimaalik Alxuuti oo caalamka oo dhan ka farxiyey, isla Xuutiyiinta oo laba markab oo Maraykanku leeyahay gantaalla ku weeraray. Xarakada Xamaas ayaa iyana waxay soo saartay sidoo kale war saxaafadeed ay kaga hadlayso heshiiska socda iyo xaaladaha guud. Qodobada ay kuwa kale aynu ku falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Daawadayaal, aynu ku bilowna ee waxaa maalintii 138aad galay duqeymaha iyo duulaanka gardarrada Israa'iil wado. Haddaba ciidamada Israa'iil waxay duqeyn ka geysteen tiro deegaana ah oo ka tirsan marinka Gaza. Waayo haddaba waxa muuqaal ama sawirro laga soo qaaday family iyo reer dhan oo guri ku soo dumay, guri fooqa, duqeyntii kadib ay Israa'iil duqeysay oo dhammaantood ka badbaaday, taas oo muujinaysa awoodda Ilaahay. Gurigu hadda digaandigahu noqda, haddana way ka badbaadeen, waa awoodda Ilaahay. Sidoo kale daawadayaal, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxay sheegtay inay Israa'iil diidan tahay islamarkaana ay hortaagan tahay gargaaryada caafimaad iyo shidaal ee ay lagu talagalay in ay isticmaalaan cisbitaalada ku yaala marinka Gaza. Way hortaagan tahay inay soo dayso, waanay diidan tahay bay wasaaraddu sheegtay. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay in isbitaalka Al-Shifa mishiinka leydhka u dhaliya ee korontada laga shido in uu 2 maalmood uu shidaalku haystaa ay ku filan tahay. Sidoo kale isbitaalka Al-Shifa barxadiisii hore ee baarkinka ahayd ayaa waxay noqotay meel iyo qubuuro dadka lagu aaso, dadka ku dhinta, kusoo dhinta duqeymaha iyo isla dhakhtarka laftirkiisaba dhaawac ahaan u dhinta. Wasaaraddu waxay intaa ugu dambeyn ka hadashay inay adduunka iyo hay-adaha caalamiga baaq u dirayso, isla markaana ay ka codsanayso in Israa'iil cadaadis lagu saaro si shidaalka iyo gargaarka caafimaad loo soo daayo. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii Gaza ee guutada Al-Qassam, waa garabka military ee xarakada Xamaas, ayaa waxay soo bandhigeen muuqaalo iyo sidoo kalena waxay ka hadleen arrimihii u qabsoomay. Tiro 15 askari oo Yahuudda ah oo meel isugu yimi oo meel isugu soo urursaday ayaanu madfac la beegsanay bay yidhaahdeen. Sidoo kale waxaanu madaafiic iyo saban kan qoor dhinaca la saarto digta aanu ku garaacnay taangiyada ciidanka sahnuuniyadda. Sidoo kale waxay sheegeen mujaahidiintooda inay tiro gantaal ag ku soo rideen dhowr diyaaradood oo ay leeyihiin ciidamada sahnuuniyaddu, taasay soo bandhigeen muuqaaladeediina. Waxaa kaloo mujaahidiintu weerar toos ah ay ku qaadeen xero ay leeyihiin ciidamada sahnuuniyaddu, taas oo ay iska caabin xoog leh kadib la wareegeen xeradii oo ay joogeen hadhaadi iyo dhaawacyo ciidanka sahnuuniyadda ah. Dhinacooda iyana waxaa gantaalla ku garaacay guutada Alqudus, waa garabka military ee xarakada Islaamik Jihaadi, ayaa iyana waxay sheegeen inay madaafiic ku garaaceen xerooyinka ciidamada sahnuuniyaddu ay ku leeyihiin marinka Gaza. Daawadayaal, markana aynu u kacno dhinaca Yamane. Daawadayaal, xaaladii badda cas iminka farahay kasii baxaysa, gacan ku haynta badda cas iyo gacanka cadmeedna Xuutiyiinta iminka lagagama daba dhufto, oo runtii waxay kula loolamayaan Maraykan iyo Ingiriis oo aynu garanayno quwadaha ay leeyihiin. Haddaba afhayeenka guutada, afhayeenka military ee ciidanka Xuutiyiinta waa Yaxya Sariice oo hadlayba waxuu hadalkiisa ku bilaabay.
بيان صادر عن القوات المسلحة اليمنية. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. صدق الله العظيم.
Afhayeenku waxa uu yidhi guul ayaa usoo hoyatay buuri shacabka Falastiin ee gardarrada lagu haysto. Sidoo kale guul ayaa usoo hoyatay buuri dadkeenna duulaanka gardarrada ah ay ku soo qaadeen Maraykanka iyo Ingiriisku. Haddaba waxuu yidhi afhayeenku ciidamada badda Xuutiyiinta oo Ilaahay kaashanaya waxay qaadeen laba howlgal oo tayo leh, kuwaasoo ay ku beegsadeen labada howlgal waxay ku beegsadeen laba markab oo uu Maraykanku leeyahay. Waxa weerarka koowaad ahaa markabka la yidhaahdo Sea Champion oo Maraykanku leeyahay, halka ka labaadna ahaa Nafis Fortuna. Waxaanu la beegsanay labada markab tiro gantaalla ah oo ku habboon, waxayna ugu dhaceen si saxa, Ilaahay mahadii. Waxay kaloo sheegeen tirada howlgallada 24kii saacadood ee lasoo dhaafay habeen shalayna weynagii daawadayaal markab iyo diyaarad bay soo rideen iyo labadan markab. Tirada howlgallada la qaaday bay 24kii saacadood waa afar Howlgal baa la qaaday. Wuxuu waanu sii kordhin doonaa, isla markaana waanu sii laba jibaari doonaa howlgalladeeda ilaa laga joojiyo duulaanka gardarrada ah, laga joojiyo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, iyo sidoo kale annagoo ugu hiilinayna dadka Yaman ee qaaliga nagu ah, bay yidhaahdeen difaacitaankoodu. Haddaba daawadeel, waxay soo bandhigeen Yamaniyiintu oo ay soo saareen, waxaa lagu baahiyey saxaafadaha caalamka, bogga militariga ee Twitterka ay ku leeyihiin ama X ciidanka Xuutiyiintu, muuqaalka diyaaraddii MQ-9 aynu shalay ka hadlaynay markii ay lasoo rideeyey ee nala daawada.
يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا رب يا الله سدد يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله سدد يا الله يا الله. الله أكبر! الموت لأمريكا، الموت لإسرائيل، اللعنة على اليهود، النصر للإسلام. لبيك يا أقصى، لبيك يا أقصى، لبيك يا أقصى. الآن تسقط طائرة من نوع MQ-9 في أجواء الحديدة. يا الله لك الحمد يا الله.
Haddaba intaynaan ka bixin wararka Xuutiyiinta, ayaa ciidamada qalabka sida ee Xuutiyiintu waxay baahiyeen hadal uu jeedinayo hogaamiyahooda, waa Cabdimaalik Alxuuti, ayaa waxa uu caalamka iyo dadweynaha ugu bishaareeyey in maraakiibtooda iyo doonyahoodu si nabadgelyo ah oo xasiloon ku soo maraan. Waxa uu yidhi: hanaga walwalina annaga, hadafkayaga iyo ujeedkaygu waa cad yahay, ciddaanu u soconnaa ama ciddaanu saynaa waa Maraykan iyo Ingiriis, buu yidhi, iyo cadowga Israa'iil, ee annaga hanaga walwalina. Cidda haddii wax laydin yeelo iyagaa wax idin yeelay, annaga waxba idinmaanu yeelin. Annaga ujeedkaygu kama labalabaynayno, waa cad yahay, waa Maraykan iyo Ingiriis oo tuurta ku wata, islamarkaana maraakiibtooda u keenay halkan inay ku difaacaan, ku ilaaliyaan ciidanka Israa'iil iyo Israa'iilba. Marka annagu ciddan u soconna waa Israa'iil, buu yidhi. Haddaba muuqaalkaana aynu wada daawano, daawadayaale.
ولذلك نقول لكل بلدان العالم ما عدا أمريكا وبريطانيا وما عدا العدو الإسرائيلي، سفنكم آمنة من جهتنا، اعبروا من باب المندب والبحر الأحمر بسلام آمنين، بسلام آمنين، لا تقلقوا من جهتنا. إن كان هناك خطر عليكم فهو من العدو الأمريكي، من جهتنا لا تقلقوا، من جهتنا لا تقلقوا. موقفنا واضح تماما، نحن نستهدف السفن المرتبطة بالعدو الإسرائيلي. ثم لأن الأمريكي والبريطاني كل منهما ورط نفسه بالعدوان على بلدنا حماية لسفن العدو الإسرائيلي والسفن المرتبطة به، أصبحت سفنهم مستهدفة فقط لا غير. بقية السفن بإمكانها أن تعبر بسلام. اعبروا بسلام آمنين، اعبروا بسلام آمنين.
Daawadayaal, markana aynu kacno dhinaca iyo marinka Gaza ee ku-xigeenka madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas, waa Doctor Khaliil Al Xaya. War saxaafadeed uu soo saaray doctoorkaasi ayaa waxa uu ku sheegay, ku biyaamiyey, islamarkaana ku faahfaahiyey arrimaha horta ka arrimihii heshiiska iyo guud ahaan xaaladda Gaza. Ee waxa uu hadalkiisa ku bilaabay, horta marka koowaad wuxuu yihi: hadafkayagu waa inaanu iska celinno oo islamarkaana aanu ka hortagno gardarrada lagu hayo dadkayaga ee lagu baabiinayo. Wuxuu kaluu sheegay gumaystuhu inuu rabo wadaxaajood aan dhammaystirnayn oo ah in maxaabiista laysu celiyo, kadibna uu dagaalka halka kasii wado. Taasina wax soconaysa maaha, buu yidhi. Halkaa hadalkii Netanyahu ee shalayto waa ugu quusgooyeen Xamaas. Haddaba waxa uu sheegay Doctor Khaliil, waxa ugu horeeya ee laga wada hadlaya horta, buu yidhi, waa inay noqotaa soo celinta nolosha dadka, waa inay noqotaa, iyo joojinta gardarrada shacabka Falastiin lagu hayana. Waa inuu arrinku saas u kala horeynaya: soo celinta nolosha, joojinta gardarrada lagu hayo shacabka Falastiin. Marka dambe ayay ku xigtaa, buuri, soo deynta maxaabiistu. Laakiin inta waxaaba laga tallaabsado in haddana laga hadlo maxaabiist lasoo daayo, weliba kuwa Israa'iil oo qura, dee wax soconaya maaha, buu yidhi. Waxaa kaluu sheegay masjidka Al Aqsa inuu yahay masaajidka barakeysan Al Aqsa inuu yahay xudunta khilaafka. Waxaanuu yidhi waa in lagu soo daraa qodobada heshiiska laga wada xaajoonaya, miiska waa in lagu soo daraa arrinta masaajidka Al Aqsa. Waxaa kaloo uu la hadlay qoysaska maxaabiista Yahuudda ah ee ay iyagu haystaan. Waxa uu ku yidhi dadka, bal wuxuu gobonimadoodu tusay, runtii waa gobonimo aad loola yaabo. Waxa uu yidhi dadka Falastiin ee la laynayo, ee la xasuuqayo, ee cuntada loo diidan yahay, ee la isrisifaynayo ayaa maxaabiistiina xidhan dharka iyo cuntada u keena.
Iska dhaaf buuri Netanyahu inuu wax tare eh, isagaaba laynaya oo kuwa dhintay isagay sababtiisa ku dhinteen. Waxaa kaloo uu sheegay in Netanyahu sababta uu dagaalka u wada ay tahay inuu sii joogo kursiga, oo haddii uu ka taga buu yidhi, ama hadduu dagaalka joojiyo kursiga wuu ka tegaya, isla markaana waa la maxkamadaynaya. Intaasuu kursiga ugu fadhiya, dagaalkana intaasuu wadaa. Ugu dambeyntii waxa uu yidhi dunidu maanta waxay garawsatay inay Falastiin yeelato dowlad, taas oo ah xalka mushkiladaha ka soo noqnoqday ee Falastiin iyo Israa'iil u dhexeeya. Wuxuu yidhi wax iyadoo la tix raacayo heshiiskii labada dhinac ee Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza ee ku saabsanaa in caasimaduna noqoto dee laba leeyahay Qudus, laba dowlad la wada leeyahay in la wada dhisto, iyadoo la tix raacayo, waa in arrinkaana si degdega beesha caalamku u fulisaa.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo afmeeri doonaa wararkii aanu maanta idinka haynay Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Baabalmandab. Daawade, si aad nooga mid noqoto oo aad u hesho mar walba wararkayga maalinlaha ah, fadlan subscribe garee, like garee channelka. Mahadsanid, ammaano Allah.